Cunug hadaa aragtid mar aan cabitaan aan cabeynin, waa cunug aan la barin cabitaanka. Ilmaha mar walba waxaad ogaatiin cabitaanaadka marka loogu celceliyo inay baranayaan, weliba aad ay u jeclaanayaan. Bar cunugaaga suu cabitaanaadka uu u cabo, sababtoo ah waxyaabo badan oo faa'iido ah ayaa ugu jira cabitaanaadka inuu cabo. Aan gudagalno videogeena. Please, haddii aa nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, waan kusoo dhaweyneynaa. Subscribe na saar, like nagu caawi, share na dheh. Wixii fikradaada ahna hoos kusoo qor iyo waxyaabihii markaas adiga aad daneyneysid. Videogan wuxuu ku saleysan yahay hooyooyinka ilmahooda ay ka yihiin ilmaha appetite-ka xun ama haddii kaleeto aan cuntada qaadaneynin. Cunugaaga cunto haduusan cuneynin, please waxaa ugu dadaashaa, gabarey, in aad siidid cabitaanaadka. Cabitaanaadka dhowr nooc waaye. Haddaan ka bilaawno, cunuga markuu gaaro bisha lixaad uu galo, waxaa loo sameeyaa cabitaanaad si fudud aa ugu sameyneysid adoo isku darin. Mooskoo kaleeto maraa loo shiidaa, waa la siiyaa. Cambahoo kaleeto waa la siiyaa inta loo shiido. Tufaaxa waa la siiyaa inta loo shiido. Liin macaanta waa la siiyaa. Ilaah kuma darnaadee, canabka waa la siiyaa. Baalkan la dhahaayo ii sheeg, strawberry-ga sidoo kaleeto. Karootada wax yaraa inta lasoo kariyo aa la siiyaa. Wallaahi, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, ilmahaas ilmo waxay noqonayaan maqaarkooda laga dareemaa jaallo qurux ahay noqonayaan. Ma fahamtiin, gabdho? Ilmaha cabitaanaadka ugu dadaala. Cunugaaga hadduusan ku fiicneen wax inuu cuno, ilmaha isku mid maaha. Kuwana waxa waa ilmo wax cunayo, kuwana cabitaankay ku fiican yihiin. Booska cuntada waxaa u gelisaa, cuntadana ha ka jarin, laakiin waxyar waxyar, ilaa hal mar muu qaato, waxyar kadibba ku celi, waxyar kadibba ku celi. Booskii cuntada aad sii lahayd mar walba waxaa ugu dadaashaa cabitaanaadka inaad ku celcelisid. Wuxuu la qabsanaa, uu baranaa, calooshana ay la qabsanaysaa in baahi fara badan cunugaas. Moor cunugaaga uu la qabsado baahi fara badan waa moor cunugaaga cunto uu kuu cuno, cabitaanaadka uu kuu cabo. Cabitaanaadka sokorta ilmaha uga dhaafa, gabdho. Cabitaanaadka dabiiciga ah si seeka ah haddii aad u miirtid cunugaaga, aa u siidid intaa shiidid, maasha Allah, maba u baahnaba, dhadhankooda aada u macaan yahay. Laakiin wixii biyo biyo haddaa ka dhigtid, waxay u baahanayaan wax lagu maceeyo. Ka dhaafa biyaha badan, cabitaanaadka laguma daro. Ayagoo seeka ah si oo ama cabitaan fududa uga dhigi kartaa, meel dhexe waa la siiyaa. Ma fahamteen? Mar walbo cunugaaga waxaa ku dadaashaa waxyaabaha u dhisi karo lafihiisa, caqligiisa iyo maqaarkiisa intaba faa'iido badan ay ka heli karaan. Ilmaha isku mid ma aha. Ilmo waxaa jiraan imtixaan ah, oo imtixaan waxaan ka wadaa aan waxba cuneynin, waxba aan cabeynin, laakiin waxaa u bari kartaa waxyar waxyar. Hal mar hadduu ka bado waxbay u tareysaa, wax yar hadduu cuno waxbay u tareysaa. Barqadii oo kale markii la gaaro iyo galabkii oo kaleeto waxaa la sameeyaa wax yaroo fruit ah, jab yaroo cambe ah, xabad strawberry ah, saddex xabo oo ah canab, qare wax yar, moos, intaasaa ama laisugu shiida ama haddii kaleeto qudaar ahaana loo siiyaa. Ma fahamteen? Waxyaabo badan oo ka helaya aad ma qiyaasi kartid, laakiin markasta aa cunugaaga aad siidid cabitaan caafimaadkiisa kor u qaadayo, waa mar walba calooshiisa ay la qabsaneedo in wax ay u baahan tahay cuntada qaar ka mid ah. Laakiin cunuga caano leh haddii aad siidid, caano waxba ma u tarayaan ilmaha. Caano bes waxba ma u tarayaan. Markay gaaraan ilmaha 6da bilood oo ugu horeedo noloshooda ay soo dhaafaan oo 6da bilood oo dambe ay gaaraan, waa marka ay u baahan yihiin in ay la qabsadaan jawiga cuntada calooshooda gelayso. Marka waxaa lagaaga baahan yahay adiga in aad aada ugu dadaashid cunugaaga waxyaabaha is dhihi kartid waxyaabahana faa'iido uu ka helaya, waa inaad u samey kartid, inaadan ka caajisin. Laba mar ama hal asbuuc ama 3 maalmood wixii inta la wadwado haddana inaa faraha ka qaadid, wax laga keenayo oo natiija malaha. Sideedaba wax markii la rabo in natiijo laga keeno waa in lagu celceliyaa, lagu celceliyaa, lagu celceliyaa, ugu yaraan 3 asbuuc, bil. Markaas waxaa kala ogaanaysaa waxaan cunugan inay waxtar u yihiin iyo inaysan u ahayn. Qiyaasna ma lahan. Cunuga mar walba oo la siiyo fruitkan loo shiido, waa mar walba oo maasha Allah cunug Maasha Allah ah, koriimihiisa wanaagsan yahay uu noqonayo. Laakiin waxaa lagaa rabaa in niyada aa gashatid cunugaaga inuu cuni karo, inuu cabi karo. Hooyooyin badanoo waxaa jiraan iska soo hormaray, ma abaluu cabaayo, ma cabaayo, ma cunaayo. Waxaas adiga niyadaada way ku dilmaysaa, oo wixii adigoo rabtay inaad u sameydid, haddana niyadda waxaa kaasoo gelayso haddii aad sameydid cunugaaga ma cunaayo ama ma cabaayo. Saali ajligeeda caajis badanaa ka imaanaya meeshaas. Ka joojiya waxaas, saas ma noqonayan, ka joojiya. Waxaa wanaagsan qeyr niyad in loo sheego, bisinka ugu qabo cunugaaga, bar furuudka, bar cunugaaga qudaarta isugu shiid. Waxyaabo badan oo faa'iido ah ugu jirta aadan ogeyn, aada qiyaas inta aan ku koobi karin. Waxaana ku heleysaa waxaasoo dhan waa in aad u dadaashid, aad u sameydid, aad ka caajisin mar walbo cunugaaga aad u sameydid, xilli kasta sii cunugaaga. Gurigaa la iska soo dhigtaa, haddaa awoodi kartid guriga iska soo dhigo qudaartoo dhan, furuudyadoo dhan soo adeego, guriga soo dhigo. Maalinba furuud ku fiiri, laba isugu dar, hal isugu hal u sameey, su iskula su ugu qabsado. Markaas adi aa arkaysa hadduu la qabsado, waxa waaye waa isugu daraysa. Hadduu isla qabsi karin, hal hal aa ugu sameyna. Mar canabka u shiid, mar tufaaxa u shiid, mar mooska u shiid, mar qaraha u shiid, mar cambaha u shiid, mar liin macaanta u shiid. Marba wax sii, marba wax ku fiiri. Hadduu isla qabsado, uu la qabsado, macnaha waxaa isku daydaa marka inaa laba labo, saddex saddex isugu dartid, si cunuga waxtar badan uu meeshaas uga helo. Gabdho badan waxaa jiraan videoga intay fiirsadaan ka dhaqaaqayo, ayago asagoo xaqiisa la siinin. Videogan xaqiisa siiya. Inaa xaqiisa siidin dan badanaa ku jirto, ay kamid tahay gabdho badan oo walaalaha ah inuu gaaro oo u baahan cashiradan in ay ayagu gurigooda joogo si sahlan aada u gaarsiidid. Gabdhaha maasha Allah aadka like-ta u saaray, commentiyada quruxda badan ka bixiyey fikradooda, ayagana waxaa leeyahay insha Allah biidnillaah soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Channelkan haddaa ku cusub tahay, adiga i fiirsanaayo, waxaa ku leeyahay waa channelka aada u baahneed. Like na saar, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag. Cashir walba suu kuugu soo dhaco, aada u noqotid qofka ugu horeeya oo helo oo nasiibka u yeeshay inuu la socdo cashiradaasi. Soo dhadhawaada dhammaantiina. Waxaa jeclaa mar walba waxyaabaha naftiina iyo nafta ilmihiina ay ku qanci karaan inay halkaas soo geliyo. Hooyooyin badan oo ayagana yiraahdeen naga caawi xagga cuntada xilliga xaamilada aan nahay ayaa jiraan. Insha Allah biidnillah cashiradaas waa kusoo xiji doonaa hadduu Ilaah idmo, iyo waxyaabo badan oo waxtarnii leh oo aadnii saacidi doono. Soo dhadhawaada. Wassalaamu calaykum.